Waa TV qaranka. Bal ka waran marka laga hadlayo caawa iyo muhiimadda kulankan? Caawa kulanka muhiimadda ka waran.
Caawa waxaa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogto gobollada dalka dhan ayaa iskugu timid, iyadoo looga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, sidii awoodda loogu soo celin lahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay codkooda ku cilbaxaan. Marka meesha caawa waxaa iskugu imaan doona xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo bahda waxbarashada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qayb kasta ay ka kooban yihiin oo dhalinyaro ah oo dhammaantood mas'uuliyadda dalka iyo dalka u hayaan iyo kuwa doonayaan siyaasadda dalka inay ka qayb qaataan. Waxaa la soo maray xeelado fara badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo codkooda ay cid kale u hadli jirtay, odayaal u hadli jirtay. Maanta waxaa u hadlayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka kulankan muhiimad noocee ayuu dhalinyaradu leeyahay?
Dhalinyaradu wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah, sababtay tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan waxay qireen dhalinyarada Soomaaliyeed in loo celiyo codkooda. Doorasho qof iyo coda markii la dhahayo, waxaa awoodda loo celinaya shacabka.